Nin busto ku hoos jira inuu hal mar intu soo baxo uu yidhahdo aniga bes taydaa soconayso, taada xaytaan haddii la yidhahdo aan sheegi karin, waxaan leenahay marka niyahow ama talada raac ama tala keen ama gurigaaga iska fadhi. Laakiin ummaddan way soo jeedaa, laakiin doorashadii lasoo dhaafana ma rabo, tan hadda cusub ee tooskaana ma rabo, mid fikir aan hayo hadda aan soo bandhigayana ma hayo, miiska waxba la tigi maayo. Waxaan u malaynayaa haddee waa shiribkii iyo odayaashii ay sheegaya waay. Marka nimanka xadaryahaye waxay dhaheen rabbiga ka roorow, rasuulka diidow, intee rabtaa oo lagu raraa. Cid markaan hadda aragti ay yahay dadkan yuusan wax dooranin gar ku yeela haysa ma jirto. Ciddii aragti taas ka yani ciddii qabto yani aragtiyo kale ama wax lagu saxay ama wax lagu toosiyahayna, sida la sheego waxaa ka furan gogol qaran baa ka furan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay oo biri Xamarka furmayso. Cid kasta oo aragti qabtana halkaas ayaa maaragtay la rabaa inay miiska wadahadalka intay tagto aragtideeda ay ku soo jeediso. Haddii ay wanaagsan tahayna dadka waa lala qaadan doonaa, haddii kalena aaraa'da kale wanaagsan ayay qaadan doontaa. Aan wada hadalno, waa aan heshiino, laakiin doorashadii lasoo dhaafana ma rabo, tan hadda cusub ee tooskaana ma rabo, mid fikir aan hayo hadda aan soo bandhigayana ma hayo, miiska waxba la tigi maayo. Waxaan u malaynayaa haddee waa shiribkii iyo odayaashii ay sheegaya waay. Marka nimanka xadaryahaye waxay dhaheen rabbiga ka roorow, rasuulka diidow, intee rabtaa oo lagu raraa. Marka xaggee marka la aadaa shacabka Muqdisho? Markaan waa meesha ay sheegeen, marka waa un meesheenna aan taagnaano, yaan hore u soconin. Doorashooyinkii iyo maaragta dadbanaay ha lagu laabto, iyo musuq maasuqi iyo walax kala iibsigii ha lagu laabto waay macnaheedu. Taas markaa aqbalinina. Markaan ciddii aragti wanaagsan hayso oo wax ku saxayso, miis wada hadalaha furan ha tagto. Annaga shacabka Muqdisho iyo maamulkooda way soo jeedaan, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya go'aansatay waddankan in ay doorasho qof iyo cod aado. Teeda kale waxaa la rabaa inaad ogaatiin go'aanka laftirkiisa, go'aanka futa jiira maa cid walba ma lahan. Go'aanka waddankan waxaa iskale annaga dadka qaraarka noo gaarayo oo na hogaaminayo waa dad gaar aha, waa dadka ay doorteen wakiilada shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddana baarlamaankaa ansixiyey, soo maahan? Waddanka oo dhan halkaasaa laga metelaa, qaraarka iyo hogaaminta waddanka halkaasay taallaa. Ciddii talo wanaagsan soo kordhihaysana ahla wasahlan, miis baa yaallo. Laakiin haddee waddankan waa xur, dowlad madax bannaan ayaa ka jirto, qaraaraadka masiiriga ummaddan uu dan ay hore loogu soconaanayana halkaas bay ka soo baxayaane, meel kaleo laga soo meerihaya ma jirto. Marka warar meel kale laga soo meeriyey luuqluuqyada inaan lala gelinaa la rabaaye, nin busto ku hoos jira inuu hal mar intu soo baxo uu yidhahdo aniga bes taydaa soconayso, taada xaytaan haddii la yidhahdo aan sheegi karin, waxaan leenahay marka niyahow ama talada raac ama tala keen ama gurigaaga iska fadhi. Laakiin ummaddan way soo jeedaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad idinku baaqayaa marka in aad doorataan maamul adinka idin matelo. Maamulka cidda idin maamulayso waa xaq ah idinka leedihiin. Cid kasta oo xaqaas ka soo horjeysatana waxay la diriirsanta waa shacabkee, ma ahan dowlad, ma ahan madax, shacabkay la diriirsanta, shacabka horumarkiisay la diriirsanta.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.